War waa idin salaamayaa. Saddexda kooxood ee dagaalka ugu adag ku jira hadda xusbiga Kulmiye aan warkooda idin taabsiiyo. Saddexdaa kooxood kooxda Maxamed Kaahin hogaaminaya kumaba jiraan, ama inta Habar Jeclaa ee meesha sii joogtaa. Dagaalkan iyuu udhexeeya? Dagaalka saxda ee saddex kooxood buu udhexeeya. Koox waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay leeyihiin madax dhaqameed, waxay leeyihiin golaha dhexe xusbiga, waxay leeyihiin baarlamaan, waxay leeyihiin shacbiyad kale. Muuse hogaaminaya, waxaanu leeyihiin meesha Ciise Muusaan u banaynaya Subeera walla way siyaasadiisu aanay mugdi ku dhicin ee ay bartaa isugu tagaan oo dariiq yeeshaan iyo taqdiid loogu yimaado. Kooxda labaad waxaa hogaaminaya Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka duulaya Muusow hore ayaan kuugu tanaasulay, halkanna Ciise iyo Muuse aan garanayo midna ma jiro, anaa jooga, anaa jooga. Maxamed Kaahinna isagu wuu isku toosinaya inuu hadhow waxa la rabaa inuu ka riixo, waa siduu ku fikerayo. Kooxda saddexaad waa tii waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa hogaaminaya. Muxuu ka dagaalamaysaa dowladdu? Hal qodob, laba qodob. Qodob weeyi, waxay ka dagaalamaysaa inaan halkan Maxamed Kaahin iyo Samaale waxay u aragtaa maqaarsaar xusbi ama ay isticmaali karto iska maqaarsaara, baarlamanka ka soo baxayo gola deegaanka ka soo baxana wadani isticmaalayo hadhowto, iyo halkana inaan awoodi usoo fadhiisanin Subeera walla Kulmiye laga weetayo, markay cadhoodaanna wadani ay ku dhacaan hadhowto. Qorshuhu horta waa saddexdaa. Dagaalku saddexdaa kooxood buu udhexeeya: koox Ciro hogaaminayo, koox Muuse hogaaminayo, koox Samaale hogaaminayo. Dagaalka Maxamed Kaahine saxdaa cidiba ma gaadhin. Kooxda Samaaluun baa wadwado isku toosinayso, isla laydinla difaaco iska dhigaya inay Maxamed Kaahin wax u wadaan. No, dadka kale marka la daliiliyo Samaale iyo dhabarkay kasii riixayeen hadhow Maxamed Kaahin. Waanaad la socon doontaa, waad ogaan doontaa. Intaa waad la fahanti. Dagaalka ugu adagna hadda dowladda ku jirta oo diidaysa in halkan cadaabi usoo fadhiisato. Mudaharaad ka bilaabma gobollada waaweyn ee halbowle ah. Haddii Kulmiye lala wareego, Samaroon, Arab iyo Subeera walbaa soo fadhiisanaya, dabeedna mudaharaadku halbowluhu.
Inamada lagu dilay ee sida xaqdarada lagu dilay iyo Suldaan Qabile ee asagana si xaqdaraa lagu xiray aan sharciga waafaqsanayn, iyo Suldaan Sabayste ee hadlay maanta. Videogan goraal goorta nii soo gaaray, sheertii laagta wadhankiini bartaan ku leeyahay YouTube-ka Suxufi Xuseen TV, asna laagta saara sidoo bulshada ugu gaaro. Haddaba Suldaan Qabile markuu u hadlay inamada uu suldaanka u ahaa ee labada marxuun, Allah yarxame, ma sharci baa mase waa sharci darro sababta loo xiray? Halkan waxaynu ka caddaynaynaa inay tahay Suldaan Qabile sida loo xiray sharci darro, waayo inamadoo suldaanka u ahaa baa xaqdarro lagu dilay. Aynu ognahay xukuumadda inayna tallaabo ka qaadin qofkii geystay dilkaana, in xukuumadda ay garanaysa laakiin ayna diyaar u ahayn inay gacanta ku soo dhigto. Dee bal u fiirsada, xukuumadda waxaynu leenahay, waxaynu naga fadhinaa in aad Suldaan Qabile sida ugu dhaqsiyaha badan aad sii daysaan. Waa qodob. Qodobka labaadna, qofka dilkaa geystay in sharciga la hor keeno. Haddaba Suldaan Qabile xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo labada marxuun la aasi maayo ilaa maa qofkii dilay la keeno. Xaq buu u leeyahay. Laakiin xukuumadda Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro Garwadeenka uu ka yahayba waxaan u aragnaaba in ay beegsanayso reerka Subeer Awal. War reerkan Subeer Awal waa lafdhabartii Somaliland. Haddayse ayaga jirin, walla ee bille Somaliland ma aysa jirteen, lamana arkayn. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, aargoosigii aynu sheegi jirnay ay dadka qaar annaga nala yaabi jiray, ee dadka qaar oran jiray warnihow nimankan maxay ku hadlayaan ama ninkan Xuseen muxuu ku hadlayaa, iminka waa tan niicadba. Bal horto aan wada dhegaysanno Suldaan Sabayste.
In badan baanu tifiyada ka hadalnay, oonu ka hadalnay, oonu ka hadalnay, oonu ka hadalnay, dhagay jalaqna looma siin. Saaka waxaanu leenahay, madaxweyne, bilaa shuruud ku sii daa Suldaan Qabile. Sharci darruu ku xidhan yahay, gef baa lagu xidhay, wax allo wuxuu suldaankaasi sameeyey ma jiro. Bilaa shuruud baanu ku leenahay innagoo salaadiinta Habarawala, ooda ka qaad suldaanka. Ta kale, gacankudhiglayaasha halkaa, ninka gacankudhigle halkaa ku dilay labada inan ee.
Waayahay, haddaba Suldaan Sabayste waa runtii. War way hadleen, way hadleen, way hadleen salaadiintii Habar Awal, siday u wada dhan yihiin, cid hadalkooda dhul ka soo qaada ma jirto. Xukuumadda waxaynu leenahay.
Suldaanka xaqdarrada aad ku xirteen Suldaan Qabile sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u soo daysaan. Haddaad u soo day weydaan, waxaad rabtaan magaalada Hargeysa inaad ka dhigtaan sida Muqdisho Soomaaliya jaarkeenna. Waynu ognahay qorshaha aad wadataan, mashaariicda aad qaadateen baynu ognahay, in dalkan aad ma garanaysa hagardaamadii ugu weyneed aad ku wadaan baynu ognahay. War shacabka Somaliland oo markhaati ka ahaada dhibaatada halkaa ka dhacda inay mas'uuliyaddu leedahay xukuumadda. Dee bal u fiirsada haddaba, hadalku isma saarna. Bal nin suldaanahay dadkiisii u hadlay ee yidhi la aasi maayo ilaa maa la keeno qofkii dilkaa ka dambeeyey, ee ilma adeerayaalow bilaa amar loo soo diray 20 askari oo weliba tignika wata, de waa xaaraan qadcan weyn. Suldaan Sabayste wuxuu ku hadlayana waa mid anigu aan ku taageersannahay 500% weliba. Suweer Awalna waxaan leeyahay, idinkoo degdegin, waynu ognahay haddaad kacdaan inayna xukuumaddan ay sii fadhinaynin. Dalkan annagaa iskale. Odagan jooga horena waanuu sheegoo 2 sano dhammaysan maayo odagan, waayo tala xumadiisaynu garanaynaa, mashaariica uu soo qaatay baynu garanaynaa. Muuse Biixi markuu joogay Hargeysa loogama baqaynin sida Muqdisho inay noqoto. Siilaanyo markuu joogay, Allah irxame, Hargeysa loogama baqaynin sida Muqdisho inay noqotay Soomaaliya. Daahir Riyaale markuu joogana Hargeysa loogama baqaynin sida Muqdisho Soomaaliya inay noqoto. Ina Cigaalna, Allah yarxame, intuu joogay Hargeysa loogama baqaynin inay noqoto sida Soomaaliya. Laakiinse xukuumaddan waxay ugu tala gashay in magaalada Muqdisho ee bilaa sharciga ah ee dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya sidaasi la-eg inay ka dhigto caasimadda Somaliland, oo nin walba sharciga gacantiisa ku qaato, waayo xukuumaddaa bilaawday arrinkaa. Waxaan halkan la rabaa inaan la wadaago shacabka Somaliland, xukuumadda ninka geystay dilkaa way garanaysaa halka uu ku sugan yahay waqti xaadirkan uu joogo. Bal u fiirsada hadalkayga. Laakiin xukuumadda inay tallaabo ka qaado dooni mayso. Dantana waxay odhanaysaa inamadaa dadka ay ka dhasheen inay ayaguna tallaabo qaadaan. Taas intaynu dhicin waxaynu ka degaynaa, aynu ka digaynaa 100%. Xukuumaday waad garanaysaan, soo qabta, sharciga ha la keeno, Suldaan Qabiilana ha la sii daayo. Haddaan la sii dayn, waxaynu aragnaa xukuumadda Cabdiraxmaan in ay taarget ku tahay reerka Suweer Awal. Dee bal u fiirsada, Suweer Awal inay duulaan ku tahay. Horena waanu u sheegi jirnay, aad oran jirteen warnee dadkan maxay ahayn waxaan sheegaya, laakiin tiibaa iminka nii muuqata, waad arkaysaan inay iminka nii muuqata, waad arkaysaan. Waxaynu leeyahay shacabka Somaliland, wixii halkaa ka dhaca mas'uuliyadda waxaa iskale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeynka uu ka yahay ayaa mas'uuliyaddaa iskale. Booliska iyo arrimaha gudaha, booliska iyo arrimaha gudaha awood ay leeyihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Sababtan waxaan ku qodobeynayaa wasaaradda arrimaha gudaha madaxweynaha magacaabay, wuxuuna madaxweynaha ogolayna kama hadli karayso. Madaxweynuhu siduu yidhaahdo u hadal unbay u hadlaysaa. Jananka booliskana wuxuu hoostagaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waa silsilad dheer, ayagu eed kuma laha, wayna og yihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo jananka booliska dadkaa dadkii laayay halkay ku sugan yihiin, laakiin kursigoodu ilaashanayaan. Waxaynu leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliiska, marnaba inaad qaadataan waa xaaraan qadcan ah reerka Suweer Awal oo duulaan lagu yahay, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba. Waxaa la rabaa inay kacaan, dabadeedna Hargeysa sidii Muqdisho ay noqoto. War reerkan waa lafdhabartii Somaliland. Wallahi hadduusan Suweer Awal jirin Somaliland ma jirteen. You believe me? Maad i aaminaysaa? Sidii haddii Suweer Awal aynay jiri lahayn, wallahi inaysan Somaliland jiri lahayn. Xaqiiqiyan runtu lagama gambado. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, maalintaad Qadar tagtay, eeg hadda Qadar aad tagtay, balaayadii bilaabatay baa ka socota caasimadda Somaliland. Dee annagana kaa yeeli mayna taa. War tan anaa iskale, annagaa ilaashanayna.
Somaliland daysarka xalaasha ilaashanaya. Caasimadanna waa caasimad Somaliland in aad ka dhigto sida Muqdisho annaga kaa yeeli mayno ee reer reer loo kala fadhiisto. Wallaahi bilaahi tala inaanan kaa yeelin taas. Wax kaa soconayana ma aha, Cabdiraxmaan. Wax kaloo soconaya la kaalay. Mashruuca aad soo qaadatay waxa weeye inaad Somaliland burburiso, dadkeeda inaad iska hor keento. Dhalinyarta waxaan leeyahay ee mudaaharaadka sameeyey, waad ku mahadsantihiin mudaaharaadkan inaad bartiin aad ka sii wadaan. Odayaasha waxaan leeyahay ama salaadiinta ugu horeeyo Suldaan Sabayste, in bulshada Somaliland ee fikradda qaldan dhagaha lagaga shubay ee Subeer Awal in aad u waranto had iyo jeerna ilaa Suldaan Qabile laga soo daayo, siday u ogaadaan shacabka Somaliland ee dhagahooda ugu dhacaan hadalkaaga inuu yahay hadal sax ah oo xalaal ah. Eeg hadda, waajibna ay tahay in aad ka hadasho dhibaatada lagu hayo dadkaaga, inaadan aamusin ilaa ma sharciga la hor keenana. Inamada ee xaqdarada lagu dilay oo weliba Subeer Awal ahaan loo dilay ee xukuumaddan ay ogtahay ka aamusan tahay halka uu ku sugan yahay, waxaynu rabnaa inaad shacabka Somaliland mar kasta la wadaagto, waayo waxbaa laga dhaadhiciyey shacabka Somaliland, laakiin reerka Subeer Awal la yidhaahdo waa xalaashii Somaliland oo socota, ciddii aaminaysa iyo ciddii kaleba. Laakiin xaqiiq baynu sheegaynaa annagu. Eeg hadda, xaqiiq inaynu ka wallaahi waa xalaashii Somaliland saxda ah. Haddayse ayaga ahaynna Somaliland ma jirteen. Xukuumaddana waxaynu leenahay waxaad ka hesho annaga waxbaa naga siin. Xukuumad argoosi ku socota baa tahay.